Xogayaha shaqadii arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwo Hinda Jaamac Xirsigaale, oo shir jiraad ku qabatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay heerka cadaaladda Somaliland, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Kuwaas oo ah, maxaan dhahdaay, bahda garsoorka, wasaaradda garsoorka haddii aan idhaahdo ama bahda garsoorkaba. Waxa weeyaan, sida aad wada ogsoon tihiin, xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay in badan ku celcelisaa ama xaqiiqiyan ay wax ka qabataa dhismaha gobollada dalka qaarkood, kuwaas oo ah ama dhisme loo dhisay wasaarad ama dhalinyaro ama gaydhadh ama waddooyin, wax fara badan runtii ayay ka qabataa. Haddaba waxaanan fahmin oo maanta aan rabaa bal inaan xukuumadda u iftiimiyo waxyaabahan waxqabadka ah ay xukuumaddu qabanaysaa. Ma waxa loo qabtaa shakhsiyaad la danaynayo? Ma waxa loo qabtaa wasaarado gaar iyaga loo danaynayo? Ma waxa loo qabtaa gobollo gaar ay xukuumaddu u dan? Waa sidee qaabka ay u qabsoonto horumarintaa iyo waxqabadkaasi, sidee bay u dhacaan? Haddaba waxaan jecelahay inaan bulshada reer Somaliland dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan iyo xukuumaddayda maanta talada haysaba aan bal u iftiimiyo baahiyaadka ka jira bahda garsoorka. Bahda garsoorka marka la yidhaahdo, qofkii dee aqoon u lihi wuu garan karaa, qofkii aan aqoon u lahayn haddii aan u sharaxo, waxaa bahda garsoorka la yidhaahdaa ciidanka booliska oo u samaysan nabadgelyada, asluubta oo u samaysan xabsiyada, iyo garsoorka maxkamadaha, garsoorayaasha, guddoomiyeyaasha, xeerlaaliyaasha iyo wixii la mid ah, bahda garsoorka oo xeerlaalintiisa wata. Markaan taas iftiiminteeda intaa ku dhaafo, waxaynu wada ogsoonahay maanta waddankeena Somaliland dayaca keliya ee ugu faraha badan inuu ka taagan yahay bahda garsoorka. Bahda garsoorka waxaynu wada ogsoonnahay min Saylac ilaa Baran waxay ku jiraan kuwii uu Ingiriisku soo gaadhay nasiibkooda, guryihii uu Ingiriisku dhisay ayay ku jiraan. Maxkamadda Hargeysa haddaad eegtid, ta Burco, haddaad ta Saaxil eegtid, haddaad ta Sanaag eegtid, haddaad ta Sool eegtid, waxa weeyaan in allaale iyo inta ay maxkamadi leedahay ee maxkamadiba ka jirtaa waxay degan yihiin dhismihii qadiimka ahaa ee 60 iyo siyaadadii uu Ingiriisku dhisay ama kontomeeyadii uu Ingiriisku dhisay. Xukuumaddu horta weli ma aragta, madaxweynuhu ma gaadhay weli oo maxkamadaha ma tegin. Waxaan odhan karaa dee malaha lama arag, manu tegin baan odhan karaa. Waxa weeyaan teeb ayaa wax lagaga qoraa, dowladduna horumarin bay waddanka ku haysaa, waxbay qabataa. Ma hal kombyuutar baa loo waayey maxkamad la geeyo? Maya, lama waayo. Ee cid baan jirin ka mas-uula oo baahidoodaba og. Xukuumadda waxaan leeyahay maxkamadaha dhismahooda waa la siiyaa tababar, waan ogahay si dhaba baan macnaha hadalka aan leeyahay waa midaan u kuurgalay oo aan dhab u ogahay. Waa la siiyaa run ahaantii garsoorayaasha iyo maxaan dhahdaa xeerlaaliyayaasha waa la siiyaa tababaro, siminaaro, aqoon kororsi iyaga waa la siiyaa. Laakiin aqoonta markay soo bartaan xaggay ku soo noqonayaan? Aqalkii dunsanaa ee madoobaa ee faloorku yaallay ee teebka wax lagaga qorayay ee sibirkii Ingiriisku dhiga yaallay ayuu ku soo noqonayaa. Morally ayuu qofku u dhimanayaaba markaa wixii uu qaban lahaa morally bay uga lumayaan. Waxaan leeyahay war wasaaradda garsoorka ama bahda garsoorka dib ha loogu noqdo, wasaaradda garsoorka dib ha loogu noqdo, dhismayaashooda waxaa laga qabto, ha la iska daayo qof jeclaysiga, xukuumaddu ha iska dayso oo si babliga oo ummadda u siman wasaaradaha iyo wakaaladahaba waxa loogu qabto oo ha loo dayactiro. Intaa waxaan ku dhaafayaa garsoorka oo ah garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta ayaan intaa ku dhaafaya. Waxaan jecelahay inaan in yar ka iftiimiyo Asluubta ama xabsiyada. Xabsiga Hargeysa waa la dhisay, wuu dhisan yahay runtii, wuu qurux badan yahay. Xukuumaddu ma Hargeysa oo keliya mas-uul ka tahay aynu u dooranno? Waa maya. Somaliland oo dhan ayaa loo doortay, inkastoo ay wasiirka arrimaha guduhu uu maalin dhaweed wax kale ku hadlayay oo runtii la yaab leh, oo dee uu sheegayaba inaynu 18-ka gobol ee Somaliland, Soomaaliya ay Somaliland ka mid tahay oo aynan ahayn dowlad Somaliland la yidhaahdo. Bal waxaanu leenahay dowladda Somaliland baanu nahay, manaanan ku iman halkan oo kumaanan magacan kulamaanan bixin hadiyad iyo abaalmarin iyo mahadnaq midna kulamaanan bixin. Waxaanu kula baxnay Somaliland oo aanu ku nahay dhiiggii raggayaga, aabbayaashayo, walaaladayo, adeeradayo, inamadayada, nimankayaga ayaanu dhiiggoodii Somaliland ku noqonay. Maaha mid xukuumaddan iyo xukuumadda kale toona aanu ka baryayno ahaanshaheedu maaha, waa jooskayaga, calashaan annaga dookhayaga weeye, sidii aanu ugu soo dagaalamay dadkayaga ugu dhintay, annagu rabitaankayaga ka yimi Somaliland. Anigoo ku hadlaya afka shacabka, annagaana rabitaankayaga aanu ku ahaanaynaa. Bal haddaba haddaan taydii u noqdo, aan cadhada kelmaddii hore ila tegin, waxa weeyaan xabsiyadu ka Hargeyso oo keliya maaha, dowladdana looma dooran Hargeyso oo qura. Xabsiga gobolkan Togdheer, magaalo madaxdiisan Burco, haddaan ka warramo oo aan anigu ku suganahay, anoo aaminsan inta kaloo dhammina inay la qabto ama kasii liidataba, waayo waa magaalo madaxdii labaad, waxa iyada kasii shisheeya way kasii liitaan. Waxa weeyaan waxaa ka dhisan xabsi guuna oo uu Ingiriiskii kontoneeyadii dhisay, xabsigaasoo ruumka loogu talagalay dad aan 6 qof ka badnayn inay ku xidhnaadaan. Maanta imisaa ku xidhan ruumkiiba? 100 qof iyo siyaado ayaa ku xidhan. Waxa weeyaan halkaa maxaa ka dhalanaya? Ma caafimaad baa ka jiraya? Waa maya, caafimaad kama jirayo. Waxa weeyaan xabsiyada dadka jooga ee ku xidhani waxay u baahan yihiin dhaqan celin baa loo keena ee dhibaatayn iyo caafimaad darro looma keenin. Dhaqan celin markaan leeyahay, maskaxiyan waa in loo dhisaa qofka, jidh ahaanna waa in loo dhisaa. Marka maskaxiyan loo dhisayo qofku si uu u ogaado qaladaadkii uu galay ee hore inay wax qaldan ahaayeen, waa in la tusaa wax wacan oo uu u qaato inay waxan ku dayasho mudan yihiin. Taa macnaheedu waxa weeye, waxaa lagu qaban jiray xabsiyada dadka ku xidhxidhan ee dembiilayaasha ah, waa lagu shaqayn jiray, xirfad baa la siin jiray, xarakaad bay heli jireen, waxbaa la bari jiray. Maxaa jira maanta? Ruumkaa 10-ka qof loogu talagalay ama qolkaa 10-ka qof loogu talagalay ee 100-ka qof ku xidhan yihiin, ma curyaamayaan mise curyaami maayaan? Maskaxiyan ma maxay noqonayaan? Ma dad habiya mise dad dee maskaxiyan wax u kasii yihiin? Waxaan leeyahay xabsiyada dowladdu hoos ha u eegto. Iminka xabsiga Burco kutaan baa gebigiisaba qarisay, gebigeedaba kutaan baa ruumka derbigiisa iyo kutaantaa sokaysa. Dadkaa caafimaadkooda maxaa gaadhaya? Xanuunka ka dhashaasay bulshada muxuu yeelaya? Waxaan leeyahay dadkan xabsiyada ku jirana xukuumadda xil baa ka saaran ee ha loo nasteexeeyo oo ha loogu xidho wax ay iyaguna raalli ku noqdaan oo aanay dembi kale ku gelin xabsiga gudihiisa ha loo sameeyo. Dhismaha xabsiyadana waxa laga bedelo, caafimaad ahaan iyo saxa ahaanna waxa laga qabto, dadkana xooggooda ha laga faa'iidaysto, iyagana dhaqan celin ha loo sameeyo oo waxa la baro ay diintu u horrayso, oo farsamo gacmeed berri ka maalin uu ku shaqaysto oo uu kaga maarmo inuu wax dhaco iyo inuu wax dilo iyo inuu wax hado ha la baro. Caafimaad ahaanna ha loo dhiso oo ha sameeyaan exercise ama jimicsi ha helaan. Xabsiyadana wax badan ha laga bedelo, ammaankoodii, caafimaadkooda, dhismahooda, cuntadooda. Waxa weeyaan xabsi baa qof lagu soo xidhayaa, dadkaa waxaa laga soo xidhayaa meel miyiya, reerkooduba magaalada ma yaallo. Cuntada xabsiyada lagu kariyaa waa noocee?
Qofku haddii aanu isagu reer lahayn oo faamili u deganayn meesha uu ku xidhan yahay, ma ku noolaan karaa mise kuma noolaan karo? Dowladda waxaan leeyahay mas-uuliyad bay qaaday, waa la dhaariyey, kitaab bay martay, dunidana wakhti kooban baa la joogayaa. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saleymaan calayhi salaam, dunidu oo ugu cimri dheeraa dadkii noolaa, 100 sannadood jiray oo qarni kaamila ah, markii la weydiiyey wakhtigii geeridiisa soo dhoweyd, wuxuu sheegay inay ula masaal tahay aqal laba albaab leh oo uu kaa ka soo galay, kaa kalena uu ka baxay. Macnaheedu waxa weeye 5 sannadood baa lagu doortay, wakhtigaagu waa wax tirsan, maantana wuu dhammaaday. Dembi uun ha ka faa'iidin baan leeyahay xukuumaddan iyo tii kalee timaadaba. Waa inaanay dembi uun kororsannin, ay ajarna shaqaysataa oo dadkan wixii loogu dhaartay si dhaba loo qabtaa. Intaa waxaan ku dhaafayaa, waxaan ku dhex jiraa weli bahda garsoorka ee xabsiyada iyo ciidanka asluubta. Haddaan usoo noqdo ciidanka booliska ee gacanta u ah amniga waddan kastaba ama waddankaygan Somaliland, ciidanka boolisku muxuu ku sugan yahay? Ciidanka boolisku muxuu ku sugan yahay? Horta marka ugu horreysa waxaa jira 7 gobol oo magacaaban oo gobollo Somaliland ugu qoran, wax gobolnimo oo ka shaqeeya oo laga qabtaana aanay jirin. Gobollada Selel ka soo bilow, taliya qaybeedaa ku magacaaban, wax bajada oo ay leeyihiin oo soo gaadhaa ma jiro. 700 ee askarigu uu isagu qaadanayay ayuu taliya qaybeedku qaataa. Waxaa la soo sheegayaa meel uu shil ka dhacay, waxaa la soo sheegayaa qof la dilay, waxaa la soo sheegayaa gabadh tacaddi lagu sameeyey ama ilmo tacaddi lagu sameeyeyba, rag iyo dumarku doonaba ha noqotee, way dhacdaan waqtiyadan dambe tacadigu oo aad buu u fara badan yahay. Waxay ku sababaysaa laba arrimood inuu mid sameeyo taliya qaybeedka. Kow, in uu intuu wareegaalaysanaya isleeyahay talow sidaad yeeshaa, talow sidaad yeeshaa, xaggaad wax ka doontaa, talow maxaad ku dirtaa, ee uu leeyahay in qofkii dembiilaha ahaa uu gacanta xuduudda Somaliland uu ka baxo oo uu baxsado, taasina ay sababto fitin iyo dhibaato iyo qalalaase deegaanka ka abuurma. Haddii uu taa noqdo nin go'aankiisu uu adag yahay oo nin dhiiran uu noqdo, wuxuu samaynayaa qofkii dhibanaha ahaa ee isaga tacadigu ku dhacay ee dhibaataysnaa ayaa la odhanayaa ciidanka booliskaa lagu siinayaa, masaariifta ciidanka qaabil, shidaalka qaabil, kan gaadhi soo kaxayso oo shidaal ku shubo. War ilaah baan idinku dhaariyey, ma waxaasaa dowladnimo? Ma waxaasaa cadaalada? Ma waxaasaa xukuumada? Waxa weeyaan waa wax laga xishooda weeye. Isweydiinta meesha taallaa waxay tahay, taliya qaybeedadan markii la samaynayey dowladdu ma waxay samaysay iyadoon waxbaba ugu talagelin oo meesha u dirta, mise ninkii haystay ee mas-uulka ka ahaa ayaan qorshihiisaba ku darinoo intiina dheeraad isaga raasamaal u ah ka dhigtay oo meel dhigay? Waxay noqonaysaa, waxaa la odhan karaa waxay tahay waa lagu daree, waa cadkii uu sheegay Cawad Dhukacase, xukuumadda bajetkeediina ka soo baxay, gobolladii loogu talagalayna aan gaadhin. Maxaa taa sababay? Waxaa sababaya jekin la'aanta xukuumadda ama ukuurgelid la'aanta waxqabad ee dowladdan maanta jirta, ama shaqayn la'aanta waaxda hanti dhowrka ee aan shaqaynayn, ee cirka burcu u soo baxaya, qorshihiisaa meel loo sii dhigaya, waxoodaba way qaadanayaan, waxbaba sixi maayaan, buugtunbaa okay lagu dhufanaya, waa la iska baxaya. Waxa weeyaan muxuu samaynayaa kii ka sarreeyey? Waxaynu wada ogsoonahay askartu waxay ahaan jireen wax la yaqaano waxa ay qabtaan iyo waxay hanti yeelan karaan. Maanta Somaliland saraakiisha ku noolee Hargeysa jooga, nin walba guri fila ah ayuu leeyahay, nin walba intaasoo gaari baa ugu jira, nin walba guri dabaqabaa u socda oo dhismihiisu u socda, nin walba mid baa hay-ad uga kiraysan oo uu intaa ka gurta. Xaggee laga keenay xoolahan? Ma roob baa ku da'a meesha Hargeysa oo keliya hela oo lacaga? Waa maya. Waxa weeyaan hantidii ummadda loogu talagalay, inantaa yara dulman ee tacadiga lagu sameeyey ee laleeyahay weliba shidaalka iyo booliska masaariiftooda bixi, waa wixii loogu talagalay inuu amniga kaga shaqeeyo ninkan taliya qaybeedka. Xukuumadda waxaan leeyahay waari doontide, waari mayside, Waar ha kaa hadho, war wakhti kuuma hadhine, wuxuun iska saxa wuxuun. Inkastoo la yidhaahdo naftu markay timaado kalxamaha toobadda Ilaahay ma aqbalo subxaana wa tacaala. Xukuumaddana wakhtigeedu markuu dhammaado dadweynuhu waxa ay qabato waxqabad uma yaqaano ee naflacaari buu u yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, war bal dadkan dib u eega. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ummaddii aad u dhaaratay, ummaddii aad danyartaa ku xulatee dib u dhaca ka maaree bay yidhahdeen hobolladu. Waxa weeyaan dadkii dib u dhaca lagu yidhi mudane madaxweyne ka maaree aad bay u liitaan, aad bay u liitaan. Gobolladan toddobada ah ee iska taagan ee wax allaale iyo waxay gobolnimo ku helaan aanay jirin, malgooyadooda meel hebli waa gobol, maxaa danee ku jira? Asalaamu calaykum buu yidhi, waxaan cunayo waxaan carruurtayda u geeyo midna noqon weyde. Barani waa gobol, dee waxba tari mayso mudane madaxweyne, waxay u baahan tahay haddaan loo samaynin oo aanay helin. Marka waxaan leeyahay gobolladaana taliya qaybeedadu way dulman yihiin, aad bay u dulman yihiin, way liitaan, waxba ma qaban karaan. Waad ogtihiin inta fal dhacay ee qofkii sameeyey ama kooxdii samaysay iyagoo kadinka tuban ay iska tageen. Waxa sababay dhaqaalo la'aan ay awoodi waayaan ciidanka nabadgelyadu, waa booliskee, in ay qunyaroo dhalatay wax ka qabtaan oo ay iyagu gurmad u sameeyaan. Waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee uu boolisku hoos yimaado, Somaliland waa gobol Soomaaliya ka tirsan. Mudane wasiir, intaad ku khudbadaynaysid ee aad websaydada ku shubaysid ee ay ku jirto caasimadda online, Borama News, intaba way ku jirtaa. Mudane Siilaanyo maaha madaxweyne ee waa badhasaabka gobollada waqooyi. Waxaa intaad ka warramaysid booliskaagan wax u qabo, waa waddankaagii meeshu, laaji kuma tihid, lagaama soo bedelin Kismaayo ee waxaa tahay inankii Hargeysa u dhashay, ee Selel u dhashay, ee Sanaag u dhashay, ee Baran u dhashay. Mudane wasiir, wax ka qabo taas, adigu ma lihi taladeeda. Dadweynihii waxay ka kooban yihiin qaar loo magacaabay wakhtiyadii jabhaddii SNM ay soo gashay iyo saraakiil laga soo wareejiyey ciidanka milatariga. Runtii iyagoo shaqeeya, dadaala, aanan wax ceeba ku sheegaynin, ay yihiin dad ixtiraam iyo qadarin iyo waxlaqabad mudan. Waxay u baahan yihiin in koorasiyo la siiyo, in koorasiyo la siiyo bay u baahan yihiin. Waxaa jira baadhayaal saldhigyada ku qoran. Baadhayaashaasi markooda ugu horraysana dan ku timi bay ahayd oo laguma xulan aqoon, markii dambena tababar lama siin, duruufo badanina way ku hadhaysan yihiin. Maaha shacab ahaan inaynu nidhaahno uun warbahda garsoorku laaluush bay qaataan, maaha inaynu nidhaahno, ee waa inaynu eegnaa oo nidhaahnaa warbahda garsoorku maxay qabtaa, maxay qabtaa. Qofku marka uu baahan yahay neef gowracanigeeda kama waabta baa layidhi, wuxuu doonaa buu samaynaya. Marka baadhayaasha tababar ha la siiyo. Waxaan kaloo odhan lahaa dhallinyaradii reer Somalilandna wax baratay badahay isku gureen camal la'aan iyo mooral xumo darteed. Ma waxay garan weyday xukuumaddu in ay samayso kuwa sharciyada soo barta oo kale in saraakiil lagu qaato sidii xukuumadihii horeba ugu qaadan jireenee dowladaha dunida ka jira, lagu qaato darajo oo iyagoo saraakiila la qaato, dabadeedna baadhayaal lagu soo qoro, iyaguna bilaa camalka iyo tahriibta kaga baxaan. In saraakiil ciidan lagu qaato oo ay iyaguna tahriibta kaga baxaan, mooral xumadana kaga nastaan. Waxaan leeyahay xukuumadda hawl badan baa u taalla. Goortuse goorteed buu yidhi Cali Abaare, waa goorma goortay wax ka qabanaysa? Mar la furay bay fagaha leedahay. Waa wakhti dhammaaday oo taymkii ay siiba uu dhacay, balse waxa weeyaan waa hadaloo lama daaye. Waxaan leeyahay dadku waa dadkiinnii, dalkuna waa dalkiinnii, ee wax ka qabta oo waxaan macno lahayn wakhtigiinna iyo juhdigiinna ha gelinina ee ummaddaad ku dhex noolaanaysaanoo naanaystu mar walba waa laydiin soo qaadanayaa tusaale iska saxa. Waxaan intaa raacinaya runtii Xadhig tacadiya oo ay xukuumaddu u geysanayso shacabka reer Somaliland, gaar ahaan mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah, amaseba xilka qaadis lagu samaynayo dad shaqaale ah iyadoo loo aanaynayo inay gacansaar la leeyihiin axsaabta mucaaradka ah. Marka ugu horeysa waxaa isweydiin mudan, axsaabta mucaaradku ma wax cirka ka yimiba mise waa wax lagu dhisay dastuuri oo Somalilandara? Waxaa taa ii raacda, qofka inuu xisbi noqdo ma dembibaa? Waxaa taa ii wehelisaa, qofku waa shaqaale, qofka shaqaale ahi waajib bay xukuumaddu ku leedahay. Haddii uu waajibaadkiisii dowladda iyo dadka iyo dalku ku lahaayeen uu guto, hebel bay saaxiib yihiin ma dembibaa? Waxaase su-aasha aan weydiinaya ay tahay, xukuumadda Kulmiye iminka ma mucaarad baa mise waa muxaafid? Taa macnaheeda waxaan uga jeedaa, war markuu qof qof isla taagaba haddii la yidhaahdo waa lagu xidhayaa, waa lagu ganaaxayaa, xilkaa lagaga qaadayaa, ma dowladnimaa taasi? Waxaa jira gobolka Saraar waxaa ka dhacay runtii waxyaabo fara badan oo la yaab leh ayaa ka dhacay. Mas-uuliyiin xukuumadda abaa sameeyey. YouTube-ka waxaa laga baadhay isla bilahan sanadkan ugu dambeeyey inan ka shaqaysa customka oo maamule ka ah baa waxaa YouTube-ka laga soo saaray before 2 year ama 2 sannadood ka hor sawir ay leedahay oo ahaa inay taageero ahayd xisbiga Wadaniya. Inantaasi intay dowladdu ku qiimeynaysa xilkeeda kaga qaadayso xisbiga Waddani bay taageertay, miyay garan kari waayeen 8 sannadood oo hore xisbiga Kulmiyay ahayd? Miyay garan kari waayeen? Miyaad se YouTube maydun lahayn miyaa markaa waxba laydinkama duubi jirin? Waa su-aale. Waxaan leeyahay xilkii baa lagaga qaaday. Waxaan xukuumadda u sheegayaa oo aan ugu celcelinayaa, dhawaaq dheer ugu sheegayaa, dadku waa muwaadiniin, mucaaradkuna xaq buu u leeyahay inuu shaqeeyo, muxaafidkuna xaq buu u leeyahay inuu shaqeeyo, xaq buu u leeyahay. Waxa weeyaan iminka Burco waxaa ku xidhxidhan inamo dhalinyaro ah oo taageerayaasha iyo xubno Wadaniba ah, Cabdiqani ka mid yahay. Maxay ku xidhan yihiin? Waxay abaabulayeen xaflad ay Waddani ku taageerayaan. Ma dhibba? Maanu xaq u lahayn? Maanu muwaadin ahayn? Xisbiga miyaanu ka tirsanayn? Waxaan leeyahay xukuumaddu iyadaa iskaba raaciskeeda ka shaqaynaysee. Waxa weeyaan odaybaa yidhi baa la yidhi islaantiisii, wallee asliye aniguna xakamaan sidaa kaaga hayaa, macnaha intuu labada gamcood dhinacyada iskaga qabtay, adiguna waad isku soo roorinaysa. Annaguna xukuumadda waxaanu leenahay waxaa ku suntan nin taariikh hore oo wacan lahaa oo badane u kala qun yara oo macnaha wuxuun ha ku wacnaato, iyaduna iyadiibaaba isku roorinaysa oo qaar baa ku jaqsiinaya. Haddaba xukuumadda waxaan leeyahay muwaadinka xaqiisa iyo kala barta dulmigiisa iyo xaqdarradiisa. Marka aad idinku xeertaan ee aad bilowdaan in aad YouTube-ka ka baadhaan qofka oo dabadeedna tidhahdaan xisbigaasuu taageeri jiray, dadkanaad soo ururiseena dal iyo dabad isaga keenteen, xaggaad kaga tegaysaan? Dayax baan la waayina buu yidhi, macadceeddii dunida duugoobi waa dhule, macirkaa dusheennaa imisaa qalalay damar, imisaa qalalay damar dar isaga ka xoog weyn, imisaa dab lagu shiday dambasoobay oo dhacay, daxalbaa xadiid cuna. Waxaan leeyahay xukuumaddu iyaduna mid bay beddeshay, iyadana mid kalaa bedeli doonta wakhtigay doontaba ha ahaatee. Haddaba dadka aad ka tegaysaanna taariikh xumaha uga tegina, dalkiinana taariikh xumaha kaga tegina, aakhiradiinana camal xuma.